Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka socda kulamo isdabajoog ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya, waxayna kulamadan ku saabsan yihiin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan. Warar hesha idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in kulamadan ay dhex mareen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo qayb weyn ku leh go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah. Sidoo kale waxay idaacadda Kulmiye xog ku heshay in mas-uuliyiintan ay qorsheynayaan in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya muddo sanad ilaa 2 sano ah, iyadoo loo cogsanayo arrimaha COVID-19, fatahaadaha iyo daadadka dalka ku dhuftay. Madaxda kulanka yeelata ayaa isku soo hadal qaaday in go'aan baarlamaan dib loogu dhigo doorashada, iyadoo lagu dabaqayo xaalado la sheegay inaysan suurtagal ka dhigi karin in dalka ay doorasho ka qabsoonto. Sidoo kale waxay xog ku heshay idaacadda Kulmiye in mas-uuliyiintan ay ku heshiiyeen ka hor furitaanka kalfadhiga baarlamaanka in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay kulan isugu yimaadaan, islamarkaana laga dhaadhiciyo ama loo sheego dowlad goboleedyada daruufaha dalka ka jira inaysan suurtagal ka dhigi karin in dalka ay doorasho ka dhacdo. Guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka labada gole ayaa toddobaadkan dib u dhigay muddo bil ah furitaanka kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya, lamana caddeyn sababta keentay. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ku hoos jira dib u dhigidda kalfadhiga? Ma waxaa go'aansada guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada, mise waxaa gadaal ka riixaysa xukuumadda? Maxaa weeye waxa muddadaas ay rabto dowladdu inay ku xalliso? Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cali Ciise oo u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaan weydiinay 27-ka bisha Juun oo ku beegan toddobaadka xorriyadda waxa loogu dhigay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka.
Xagla geel wax guntiga la geliya ka weyn. Marka waxaan is leeyahay arrinkaas sida dareenka looga wada qaaday ayay runtii loo wada fasiray, oo fasiraad isku mid ah ayaa runtii laga bixiyey. Waxaa la isdhihi karaa runtii arrin nafli darro ah oo runtii aan marnaba laga fireynin maaragtay guddoonka labada aqal. Mar haddii kalfadhiga baarlamaanka la furo, waa kalfadhi shaqo, shaqooyin fara badanaa u yaala golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Marka runtii aniga iima muuqato wax loo dibdhigo ama shaqo la dibdhigo iima muuqato. Waxay ahaydba in maaragtay geeso loo aad kuleelka lagu gooyahay in isla xilligaas maaragtay kalfadhiga la furo, la dedejiyo wixii shuruuc ah iyo in la dhegeysto guddiga madaxa banaan hadaljeedintiisa. Marka waxaa la isdhihi karaa runtii arrin ka imaatay guddoonka labada aqal maahane, waa arrin ay xukuumadda gadaalka riixayso oo tuhum fara badan geliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar iyo siyaasiyiin kale ayaa sheegay in cawaaqib xun uu ka dhalan karo haddii dib loo dhigo doorashada Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda iyo baarlamaankuba inay ka shaqeeyaan in doorasho dalkan ay ka qabsoonto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga rabo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo hadda gebagaba ah waxaa ka mid ah qabashada doorasho qof iyo cod ah, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, in Al-Shabaab dalka looga saaro muddo kooban, dib u heshiisiin iyo dhismaha ciidan qaran. Waxaana muuqata in intaasba aan midna lagu guulaysan. Sanadkii 2016 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ah musharax madaxweyne ayuu dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inay ku fashilantay in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna markaasi u dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh uu hor yimaado bulshada, islamarkaana u sheego inay fashilantay siyaasaddii doorasho ee qof iyo cod ah ee sanadkii 2016. Xaaladaas maanta waxay haysataa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi.
Marka maanta waxay taagan tahay marka in dowladdii ay qiratay inay ku fashilantay in la qabto doorasho qof iyo codkiisa ah. Marka haddii dee 3dii sano ay jiri lahayd dad is-aaminsan oo tiim xul ah oo wada shaqayn leh, oo markii horeba marka lasoo dooranayo ama la magacaabay lagu magacaabay inay ka shaqeeyaan ama ka wada shaqeeyaan dan guud, hadda waxaa la joogi lahaa wakti ee degmooyinka iyo gobollada inta badan dadka ay issoo doortaan. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay in dee daaqadda ay ka baxday in wakti lagu darsado, inkastoo dee dad ay weli rabaan inay wakti ku darsadaan.
Soomaaliya ilaa hadda laguma heshiin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto. Dowladda, maamul goboleedyada iyo xisbiyada heshiis ma ahan si ay uga fakeraan qaabkii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Guddiga madaxa bannaan weli waxa ay taagan yihiin in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Xaaladaha jirana waxay muujinayaan inaysan taasi suurtagelin. Ma jirtaa sabab keeni karta in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku fakeraan muddo korarsi? Maxay tahay waxa looga baahan yahay haddii ay dhacdo inay ku fakeraan in dalka doorashadiisa dib loo dhigo? Maxamed Maxamuud Cadde, wariyihii hore ee BBC da, ayaa sharaxaya waxaa looga baahan yahay dowladda haddii ay go'aansato inay dib u dhigto doorashada.
Dowladda.
Sida keliya ay waktiga ku qorsan karto waa nidaam qaanuuni ah. Haddii ay qaanuunka khilaafto, laga yeeli maayo. Beesha caalamkana kama yeelayso, mucaaradkana kama yeelaya, shacabka Soomaalida kama yeelaya. Marka qaanuun ahaan arrintan ay dowladda ugu tallaabsan kartaa, dowladda waxay ku tallaabsan kartaa baarlamaan kasta siyaasadda ay dowladdu riixayso hadday aqlabiyad u hesho oo loo codbixiyo oo ay ku guulaysato siyaasaddaas, qaanuun bay noqonaysaa, meelmar bay noqonaysaa. Dowladdan marka siyaasadda ay riixayso haddii ay aqlabiyad fiican u hesho oo si qaanuuni ay ku meel mariso, laakiin tiro fara badan oo kamida ururada bulshada iyo gobolada ay kasoo horjeestaan, waxaa laga yaabaa inay khalkhal geliso dowladda jiritaankeeda.
Baarlamaanka Soomaaliya muddo xileedkooda waxaa ka dhiman muddo ka yar 5 bil, halka madaxweynaha ay u harsan tahay 8 bil oo keliya. Go'aanka gaarista doorashada Soomaaliya ayaa u dhexaysa madaxda dowladda oo 4 sano ee la noqotay bilo kooban iyo siyaasiyiin afartii sano ee u ahayd safar dheer oo adag. Beesha caalamka ayaa durba muujiyey cabsi ay ka qabaan xaalad aan wanaagsanayn oo ka dhalan karta dib u dhaca doorashada Soomaaliya.